Dhowr iyo 70 habeen muddo ah waxaan jiray gobolka Sool. Waxaan ahaa raggii markii Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, uu yimi gobolka Sool u tegey. Waxaanu meeshaa u tagnay danta iyo maslaxadda ina ka dhaxaysa oo gobollada ka dhaxaysa iyo duruufta aynu wada saarannahay. 30 sannadood baa waxaa la rabay in Soomaaliya la kala jaro oo loola taagnaa Soomaaliya ha la kala qaybiyo. Maantana waa maalintii xornimada oo xuskeeda leh. Ilaahigay jalla wacalaa jacaylu ina jecel yahay darteed dowladda federaalka ahi waxay go'aan qaadatay, baahiyaha jira markay aragtay, in ay gobollada Sool iyo Sanaag state u aqoonsato si aanay u dhicin in la kala jaro Soomaaliya. Statekaas baynu ka mid nahay. Dowladda federaalka baa arrinkaa garwadeen ka ah. In la mala xumeeyo iyo in si xun wax looga sheegaana waa qalad. Ummadda masiirkeeda Soomaaliya dowlad baa u dhaaratay, federaal baa la yidhaahdaa, iyadaa googoysa Soomaaliya oo khadadka iyo xuduudaha maamul goboleedada iyadaa samaysa. Nina ma yidhaahdo halkaan rabo baan maraya iyo anaa meel ku tashanaya. Sidaa la ajigeed dowladdaasi waxay ku dartay gobolka Sanaag la yidhaahdo iyo gobolka Sool la yidhaahdo, waa isku dartay state magaciisu jidka ku soo jiro. Statekaasi state reer SSC ay maamulayaan ma aha, state ay awood reer Sanaag tan ay leeyihiin mid ka badan ku leeyihiin ma aha. Miis cad, xaashi cad baa la isugu imanayaa, wax lagu wada qaybsanayaa, wax lagu wada lahaanayaa, wax lagu wada dhisanaya. Dhulka dispute-ga laysku haysto oo lagu muransan yahay waa wax aada looga wiswiso. Gumannimo haddii ay jirtana halkaas weeyi. Sidaa laajigeed, nimanyow, khayr Allaha idin siiyo, aqoon-yahankii iyo odayadii iyo maanta cuqaashii, isimadii, cidi uma maqna, ceello uma qodna. Waxaa la rabaa arrinkaas jaaniskeedii baa taagan. Dowladda federaalka ah warqad bay soo saartay bisha soo socota 10-keeda in shirkaasi ka furmaayo magaalada la yidhaahdo Laascaanood, bisha 1da maanta ah 10-keeda. Waxaa la rabaa in si mugle lagu tago, waxaa la rabaa in si miisaanle lagu tago, waxaa la rabaa in dadkaa wax lala qaybsado, waxaa la rabaa inaan berri laysku canaanan, inaan berri laysku canaanan. Fursadaha ku jira waxaa la odhan karaa reer Laascaanood innagaa uga fursado badan, waayo bad baynu haysanaa. Red Sea-gu waa biyaha maanta dahabkaa ee adduunka laysku hayo. Waxaa qalbigiina ku jira ee ah inaad mar uun heshaan gooni isutaagga, ka aad mar uun ka xorowdaan labada maamul ee ina sheeganaya hareeraha aynu ka xigno, inaan mar uun ka xorowno arrinkaa. Ka run sheega maanta warkaa. Maanta waxaa nin raga ah ninka bareere leh ee warkiisa kor u sheegi kara. Ninka aan bareerin bay Soomaalidu tidhaahdaa, nin bareeray baa wixiisa qaata. Ninka aan bareerin ee warkiisa caddayn, nin bareeray baa wixiisa qaata bay Soomaalidu tidhahdaa.
Qadiyadani waa qadiyad runtii aanu ku shirnay gobolka ugu ballaaran oo la degan yahay Minnesota aan kala nimi, oo ah midayn number one isimada ah, midayn nabadoonnada ah, midayn gobolka waxaa ka jira. Marka iscafiya anana insha Allahu tacala waxaanu la nimaadnay udhiga wadaada, waxaanu nahay wallaahi dad daacada baanu nahay oo idin yimi. Yaana lagu tumin group. Haddaanu cid u tagnana waa u tegaynaa, sababta qofnaba annaga nooma mamnuuc, nagama mamnuuc. Waxaanu cid baanu shirin doonaa, waan la kulmi doonaa. Waxaanu xaawilaynaa inanaan nina insha Allahu tacaala aanaan yani ka baqin la kulankiisa iyo sheekadiisa, sababta ah waxaanu wadnaa waa wax aan kusoo talagalnay jeebka iyaga inaan usoo raacno diyaaradda. Laakiin haddaanu gurubyo ka mid noqono wax macana ma samaynayso insha Allahu tacaala. Saasaan isku ognahay. Waxaad noo ogaataa dad dhexdhexaada oo doonaya inaan dadka isu keenno.
Waxa uun jira waxaa weeye oo keliyata dadkiibaa waxaa loo diiday bal inay tashadaan. Wardadow, bal intaa shirtaan idinku tashada oo taladiina meel ku mara ayaa la diidan yahay oo la diiday oo laga hor istaagay dadkii inay tashadaan oo shiraan. Arrinta jirta un waa intaa. War aanu tashanno oo annagu marka wixii aanu ku tashanno hanaloo guddoomiyo, hanala ku hogaamiyo ayaa halkaa dadka soo gaarsiisay. Dad aan talo lahaynna dee dhibaata way isaga imanaysaa. Siduu sheegay, Meeshaas meelaynu marti ku nahay ma aha, martina ku noqon mayno. Dowladda federaalka abaa wadda. Haddii jadwalkii lasoo saaray oo xilligii la muddeeyey oo 10-ka bisha la yidhi guddi baa la samaynayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ah. Guddigaasaa marka maamulaysa, heer federaal ah baa maamulaysa. Innaga iyo reer Khaatumo, reer Maakhir iyo reer Khaatumana waxaa weeye dadka loo samaynayo shirka loo qabanayo weeye. Ergadeenanu leenahay, siyaasiyiinteenanu leenahay. Hadhowtana waxaa laga wada hadlaya waa dastuurkii ayaa miiska lasoo dhigaya. Caasimadaa laga wada hadlayaa, madaxweynaha laga wada hadlayaa, calankaa laga wada hadlayaa, waxaa laga wada hadlayaa, maxaan ku idhaahdaa, xildhibaanada inta awood qaybsigaa laga wada hadlayaa. Hadba wixii cidda inaga tagtaa meeshaas inaga tagta waxay inoo goyso ayay noqonaysaa. Ama dhammaan aan ku tagno ama dhinaan aan ku tagno, dowlad goboleedkaasi wuu dhismayaa. Haddana waxaynu ku jirnaa maabka dowlad goboleedkaynu ku jirnaa. Wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyey, beesha caalamkana waa lala wadaagay. Maabka dowlad goboleedkaasaynu ku jirnaa, dhaatooyinka federaalka oo dhan baynu ku jirnaa. Haddaa Baran soo dhaatada ka fiirisid Baran, waxaa soo baxaysa dowlad goboleedkaa soo baxaya, SSC inaynu ka mid nahay. Marka waxaan rabnaa meesha hawsha taallaa intaas weeye. Dispute area iyagu waa ka baxeen, innagana taladeenna inaynu kaga baxnaa la rabaa. Mashaariicdoodii waa arkayseen, waa loo sii wada daayey.
Waxaa loo baahan yahay midnimada iyo talada loo midaysan yahay iyo quruxdeeduna waxay ku iman kartaa markii taladu ay tahay tala dhulka taal, aan cidituurta ku sidan, loo siman yahay, la arko cid waliba inay istaahisho, qof walba doorkiisa la siiyo, hadday oday tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday isim tahay, hadday siyaasi tahay, hadday dhallin tahay, in qof walba doorkiisa la siiyo, laakiin aan cidi u arag inay talada tuurta ku sidato. Waxaana isleeyahay waa meelaha wax ka dayacan yihiin. Nin baa la yidhi, "War hebelow, hilbaha qaybi." Wuxuu yidhi, "Aan qaybiya, dhulka ma loo ogol yahay?" Aan tashanee, taladu haddii ay tala dhulka taal tahay oo cid walba lagu ixtiraamayo, waa la helayaa dad, waa la helayaa, waana hagaagay. Sidii aanu qabno fekerkayaga nala saxan nala togan baanu sheegaynaa, ciddii nala khaldanna kaga leexanaynaa, ciddii nala saxanna aanu kula shaqaynayna. Taasina waa xagga danta iyo talada iyo shirka iyo midnimada. Waxaan iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Qoladan ka timi Laascaanood, waxde waa waranteen, wixii aad soo aragteenna waa ka warbixiseen, waa maqalay. Dee waa laga tashanaya, waa tala wanaagsan, tala reer war la helaa, tala la helaabaa leh. Iyadana waxaan filayaa dee waa laga tashanaya. Waxaad ka warbixiseen meeshaad ka timaadeen iyo waxa inoo yaalay iyo waxa aad ku soo aragteen. Way ahaydoo dee sahan baad tagteen, sahankana waa la waraysan jiray, waa la isweydiin jiray, ma ku guuraa mase waa ka nagaanaa? Waxay ila tahay dee waa la tashanayaa oo tala la isweydiinayaa.
Aad iyo aad waxaan u soo dhawaynaynaa garaadka iyo wafdigiisii inoo ka yimi Laascaano, sahankana inoo ahaa, haddana ina casumay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waan u mahadnaqaynaa, waa masantahay waanu leenahay. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa wada qurba joogta oo dhul dheer ka yimid oo u socda danaha dadka iyo dalka. Iyagana aad iyo aad baan u mahad celinayna. Taladeenna aan isku mid ka dhigno. Markaanu isku mid ka dhignana, wax aynu rabno oo dhan oo xalaala Ilaah waa inoo yeelaya, waana inoo dhammaanaysaa, waana inoo hagaagaysaa meeshaynu doonnoo dhamme. Tolow aan taladeenna maanta mid ka dhigno, arrin kasta oo jirtana mudday leedahay.
Horta mandaqadda Ilaahayna ku beeray waa mandaqad dahaba aan la heli karin.
Reerkan waa saad agaga wada hadasheen, mudduu ku jiray iska dadka noocaas oo halkaa lagu soo xareeyey oo xagga iyo xaggaba laga jiray, ee inna loo diiday inay iyagu dantooda iyo xorriyaddooda ka hadlaan. Hadda taas Ilaahay maanta waxaan ka baryaynaa waxyaabihii ama shirarkii aan kaga bixi lahayn inuu ka noqdo bilowgiisa, kadibna dee sida kale oo loo sii gudbi karo.
Dadku way malaynayeen, wayna ogaayeen in maamul laga dhisayo oo laga dhisayo gobollada Sool iyo Sanaag. Dowladda federaalku inay barnaamijkaa waddo kulligan waynu ka dharagsaneen, waynuna ogeyn, laakiin waxaynu sugaynay qaabka loo dhigo inuu yahay qaab lagu qanci karo iyo inaanu ahayn. Qaabka loo dhigo waxa weeyaan, ma qaab cidi iska maamulanayso oo reer Sool walaalaheen oo SSC ay iska maamulanayaanba, mise waa qaab dad u dhexeeye ah oo cid dhexe arbitra ka noqonayso? Sida waraqadii soo baxday ee dowladda federaalkaana ku cad, warbixinta ku cad wafdiga wasiir Ciyoon iyo suldaankana ku cad, waxa weeye Waxaa la yidhi waxaad ka ahaanaysaan labadiinnaasi gobol, labada gobol ee wax loo dhisayo. Waxaa shirkaa maamulaya, dhexdhexaadin ka ah, garwadeen ka ah, wixii ah kala qorotaan mare ka noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa go'aan ka soo baxay dowladda federaalka ee aynu hoos tagno oo ku cad oo ku qeexan in labadaa gobol ee Sool iyo Sanaag loo sameeyo maamul ay iyagu iska leeyihiin. Sidaa waxaa loo yidhi maadaama Laascaano ama gobolka Sool oo caasimadiisu ay tahay Laascaanood keligeed aanay noqon karin state, gobolka Sanaag oo caasimadiisu magaalada Badhan hadda tahayna aanay keligii state noqon karin, waxaa lagama maarmaan noqotay, waxaa la yidhi budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin oo ma kala maarmaan. Waxaa dadka iyo adduun weynaha iyo dowladda federaalkaba u muuqatay in budaqabe iyo biyoqabe aynu nahay, in labadaa gobol midkoodna aanu gaar isu taagi karin. Haddii Maakhir keligeed loo dhisana, Maakhir keligeed state ma noqon karto. Haddii SSC Khaatumo keligeed loo istaajiyana, keligeed ma noqon karto. Sidaa darteed budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin, maadaama aynu isku baahin nahay, inaynu baahideennaa si siman u qaybsanno, inaynu baahideennaa si wada jira garbaha uga fadhiisanno oo u tashanno ayaa dowladda federaalku go'aamisay. Waxay yidhahdeen annagaa dhexdhexaadye ka, cidna laguma dulmiyi karo, cidna looma atooriyeyn karo, cidna wax looma yeerin karo. Reer walba xabkooda ha soo dhaansadeen, ha soo fadhiisteen, sida ay wax u doonayaan warqad daacad ha kaga qorteen darafkooda.
Waa run, waxa weeye adeer, ninna lama khasbo. Waxbaynu dhisanaynaa, horumar baynu gaaraynaa. Puntland baynaan waxba yeelayn, kuwanaynaan waxba yeelayn. Innaguna aqoon-yahankeenna ama ardadeenna jaamacadaha ka baxday oo gidaarada joogta waa shaqo helaya. War miyaan been sheegayaa? Dekad baynu helaynaa, airport baynu helaynaa, laami baynu helaynaa. Waxaan leeyahay arrintaas iyada ah baddii baynu leenahay. Waxaan leeyahay arrintaasu waa fursad, ha la qaato baan leeyahay.
Maanta waxaan leenahay oo aad iyo aad u leenahay, cod dheer iyo cod gaabanba aanu ku leenahay, ha la mideeyo ummadda, ha la mideeyo ummadda, ha la mideeyo. Ninna xaman mayno annagu, ninna waxa weeya waxma haysano, in ummaddaa meel la wada jahayaan leenahay.
Khaatumo maalintay Gooja Cadde banaysay baa arrinkani noo muuqday. Sanad iyo bar ma seexan, sanad iyo bar ma seexan, waayo jaaniska nooga bannaan wuxuu ahaa maanta Soomaaliya ayaa la fadhiisanaya. War miiskii baa lagu kaa waxaaga qaado, wixii aad lahayd kaala qaado. Maamulkana waxa weeye in loo diyaar garoobo. Waxa weeye waxay tahay maanta niman yahow, warku wuu cad yahay, warku wuu cad yahay. Maanta Soomaaliya la aadayaa oo waa aragtaa wixii noo soo furmay. Miiskii baynu fadhiisannay, aayaheena iyo danaheena inaan ku dhaqaaqno. Wakti waa idin siinaynaa, waktigaan idin siinaynana in laysu keeno, qurbajoogtuna ay timaado harsan, inaguna inay u diyaargaroobno aayaheena iyo danaheena. Miiska Xamar baa Xamar, Soomaaliya Xamar bay fadhidaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, nin kalaa imanayo sina noqon karaa. Miiskii maanta kaa wixiina ku qaata.
Runtii kuna soo dhowaynayaa wixii dantaa ah oo dan Warsangeli ah in aanu waxa weeye aada u soo dhowaynayno, aadna qurba joog hadday yihiin iyo hadduu garaadka yahayba fekerkaa aa keenteen aanu sax ka aamino. Aanu rajaynayaa inay qabsoonto. Anu qof walbi doorka uu leeyahayna waxay tahay inuu ka qabto.
Intaaba waa la samaynaya, waa la samaynaya, waa la qayb baynuna ka nahay. Ciddii madmadow kaga jiro waa la turxaan saarayaa baa layidhi. Maxaa lagu diidayaa? Maxaa lagu diiday? Yaa diidan?
Dadkii ugu macno badnaa oo ugu qiimo badnaa baan ahayn soo jireenka. Maxaa loo waayey hadda? Waa la waayey. Maxaa hadda jooga oo laga taliyaa? Wixii hore u socda ha laga taliyo. Maxaa kugu soo wajahan? Bini aadamku dal buu ku nool yahay. Dalkeennii meeh xagguu jiraa?
Leeyahay oo soo dhowaynaynaa garaadkana waa ka boogay casumaadiisii iyo simada iyo dhammaan qurbo joogta. Waxaan soo dhowaynayaa oo leeyahay isku darka labada gobol iyo maaragtay gooniisutaagga aynu samaynayno inaynu maamul samaysano aan soo dhowaynaya.